Sharmaarka inuu maanta uu soo fadhiisto hudaa noocaas igu samayso ama hudaa noocaas igu samayso, qof inuu dhaho diyaar u ah ma aha. Sharmaarke waa qof xishoonayo oo akhlaaq leh oo bulshada Soomaalida wada garanayso. Yaa la dulmina wiilka dhalinyarta Soomaaliyeed. Mataqaanaa kadib wuxuu u tegey dadkii carruurta u tegey oo mataqaanaa dee oo dhexdhexaadku ahaa mataqaanaa wiilkii hooyada.
Waa gartay.
Waa loo ogolaaday. Markii loo ogolaaday, ayada waxay iska dhaadhicisay in ilmaha laga qaadan rabo. Way carartay, dan waxay tagtay Itaaliya.
Waa gartay.
Marka wiilkan dulmi uma socdo, is just wuxuu rabaa inuu mataqaanaa carruurtiisa arko, waana aabbo, xaq wuxuu leeyahay ilmihiisa inuu arko.
Bisinka.
Ma fahmaysaa?
Marka su-aasha gudinsa ku weydiinaya waxay tahay Sharmaarka inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo, markaad dhegaysatay maxay ku soo baxay adiga? Qaabkee ku aamintay inuu run sheegayo Sharmaarka?
Dhegeyso, dhegeyso. Snapyada media bulshadana haddaa aniga been u sheegayo ama beenaale ahay, aniga labadooda waa ii saman yihiin. Asana waa wiil Dhulbahantay, ayadana waa gabar Majeerteene.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Cidna oo qof u exanayo oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Waa sax.
Sida saxda ah ee cadaaliga ah oo Ilaahay nagu ogsoon yahay ee runta ah, sharciga Yurub u yaallo ama dadka Yurub jooga, especially Germany, hadday rabto inay dowladda carruurtaada qaadato ama mataqaanaa lagu soo dacweeyo, intay dowladda inta waraaqad kuusoo dirto ku dhihi mayso waxaa laga qaadan doonaa carruurta wiigaas, balan lagu qaban maayo. Inta adoo inta lagu imaado ilmahada dhabta kuu saara, inta lagaa qaataa lagaa tagayo, sida Caasheer ku dhacday, sida mataqaanaa Maxamed Buskud mataqaanaa carruurtiisa looga qaatay.
Waa gartay.
See u dhihi kartaa mataqaanaa waxaa la ii soo diray waraaqad, waa la ii digay, waxaa la rabaa ilmaha in laga qaato? Ay u carari kartaa oo victim loo xoqonaya? Waxaas wax ka jira ma lahan. Wiilkan is just wuxuu rabaa inuu ilmihiisa arko, wax kale uma socdo, dulmi uma socdo, inuu mataqaanaa ilmihiisa qaato uma socdo. Wuxuu rabaa inuu mataqaanaa carruurtiisa arko, xaalad noocay ku sugan yihiin inuu arko, just intaas keliyuu rabaa. Intaasna ayada wax ka dhex aragtay daraamo iyo lacag inay ka samayso, ilmihii Itaaliya geysatay. Waxay rabtaa mataqaanaa programa loo wadaa, WhatsAppyada laga wadaa cimaamad ah. Lacagta cimaamadkaas laga helana waxaa la rabaa in carruurta lagu keeno Soomaaliya, kadibna ayada ilmaha ay ka noqoto mataqaanaa Germany ku noqoto keligeed eh, way carruurta mataqaanaa hooyada mataqaanaa Boosaas u geysato. Wax kale u socoto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaas waxaa aqbalayno aan yeelayno ama mataqaanaa victim nagula xoqonayo, wallaahi oo billahi oo talaana yeelaynin intaa media joogo.
Okay, niyo horta arrinkaas waa arrin xasaasiya. Adiguna marka Sharmaarka inuu soo hadlo oo uu media yimaado, ma kala hadlayo? Media waa soo gelaya oo imanaya mise isagu?
Sharmaarka muxuu media ku imaadaa? Ama carruurta inaa arkaan rabaa? Waa nin weyn oo ilmo dhalay, aabahe ma media waa
Xalaa wada hadalne Hudo, maantana xaalad xunay ku dhex jirtaa. Waa hooyo Soomaaliyeed. Dabcan waa taqaanaa hooyo ayadii wadankeedii, gurigeedii, meeshay sanado badan ku nooleed, shaqadeedii, ciyaalkii iskuulka intay ka cararto wadan cusub tagto, waa taqaanaa waxay la kulmi karta.
Waa sax.
Weliba wadankaas uu yahay wadan aanan wax ciyaara laga bixinin, wadan qof kastuu joogo shaqaysto. Talyaaniga joogtaa, Talyaaniga jooga igu tiri, wadamo badanaa soo maray dhahde, dhuumashaa kusoo gala meeshan, caruurteeda baxsad la ah.
Mayada kula hadashay oo tiri horta baxsan la?
Ah.
Ninka ma la hadashay marka? Sharmaarka ma la hadashay isaga?
Maya, arrintaas adiga marka waxa weydiiyey intee marka maxaa problem oo jiro, waxay dhahday arrintaas aniga iyo mataqaanaa Sharmaarka ee noo dhexeysa ay dhahday. Intaas ma iisii faahfaahin.
Marka adiga maxaa kaga soo baxay? Adiga maxaa kaga soo baxay marka? Nin media fahansanna waa tahay, maxaa kaga soo baxay?
Saaxiib macaan, fuusto waa la riixaa, laakiin aniga si uu qof ama hooyo lacag ay ku hesho wadan ee ayada sanado badan ku nooshahay, intee uga cararto wadan gaajeysan ay u tagayso ma jirto.
Waa gartay.
Aniga Huddo, qof kasta wejigeedu ku dareemayaa. Adiga maanta haddaad accountkeeda tagto, waxaad dareemaysaa rafaadka ka muuqdo, murugta ka muuqdo, inay 24 saacadood qof mataqaanaa murugeysan ay tahay. Waa sawiran kartaa qofkii caqli leh hadduu wejigeeda arko, wuu sawiran karaa waxay ayada markaas xaaladday ku suganta.
Okay, aniga waxaan aaminsanahay inay gabadhaas soo hadasho. Nin walba waxbuu ka aaminsan yahay gabadhaas inay soo hadashaan aaminsanahay aniga, ma garata. Insha Allah waan sugaynaa bal inay soo hadasho.
May, waa ayada kulley way joogtaa, aaladna way isticmaashaa. Dabcan inay ayada hadasho.
Guys, Milyanka ku tuura, milyanka shada, milyanka.
Marka wuxuu usoo furtaa inuu live soo furto oo dhaho waxay ii diiday carruurkayga inaa mataqaan ilmahayga inaa arko. De waxaas point ma noqonayso. Xaq wuxuu u leeyahay waddanka sharciga ka jiro, hab sharciyeysan oo ilmihiisa u maray inuu arko, wuuna ku saxan yahay.
Waa sax.
Thank you so much, Jabra. Niyahow, gabadhan hadda ma soo hadlin ilaa hadda.
Dad baa la iska soo hormarinaya, dad baa inta lasoo wacaa laleeyahay, mataqaanaa niyo, mataqaanaa iga hormariya. Ma maqlaysaa, Jamiale?
Qof gabadha Ma garat?
War anaga war anaga laba kiisa aragna.
Qof ilaa
Fiiri, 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 aniga kula hadlaa Yurub gabar walaashaya ku nool, 7 sanay ku nooshahay, toddoba caruuray haysataa, intaasay degan tahay. Weligeed cunugee dhashay ama ilmehee dhashay gaala ma soo habaysan, ninkeedana way kala tegeen. Ilmaheeday korsataa, sharcigay qaadatay, luuqaday baratay, waxaaba ilmaheed ayadaa ka taxadirto. Qofkaan ilmihiisa dayacin oo mataqaana ilmihiisa aan ilaalinaynin oo mustaqbalkooda aan ka fikiraynin, aan shaqaynaynin oo mataqaana dalka aan waxba u qabsanaynin, wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Hana ku daalina taas, I'm telling you.
Okay.
Maxaa isku tutuuraya? War anaga niyo qiira jabaan waraa kuwii la caawiyey oo caruurtooda lacag lagu bixiyey inay caruurtooda u dacwoodaan abtunaa raaxaysanaya niyo oo ilmahooda dayacan.
Jabra
We don't need no fuusta ilmo dambe. Anagaa jeexjeexayna, kaarkaasna ka jeexjeexayna niyo. Runta rabbiyaa nagu jecel. Shaqayso, waxaa joogtaa 10 sanaad joogtaa, sharci qaado, hudooy oo mataqaanaa ilmahada ka taxadar, waxbarasho geyso. We don't need drama in TikTok. Carruur waa laga qaatay, heblo waa laga qaatay, haddaan jeexjeexaynaa waxaas. Wax soconaya bulshada laga iibinaya ma jirto. Sharmaaka waa in adeerka adaa shala dooratay, anaga kuma doorin. Ma fahmaysaa? Idinka ilma adeere ah, isfahma ama mataqaanaa isdila. We don't care about that. Wax naga gala mala annaga, halkaasaan ka taaganahay.
Horta me Jabra, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan kuu soo qabtay hadda wax kale ma ahayne, gafartooshaan oo la hadlayay bay arrinkaa kusoo dhex gelisa. Milyan ku tuur shaqada milyanka. Okay, waa mahadsan tahay Qayso saaxib, thank you so much. Wixii soo kordha waa arkay.
Guuleys, guuleys.
Ay ay ay, milyan shaqada ku tuura milyanka. Waqti uma hayno, caruurahaas naga daynayo. Aniga keliya waxaan caddaynayey oo aan rabay inaan ka hadlo, yani qofka igu dhahay eeg, aniga waxaan caddaynayay qofka igu dhahay ilama soo hadlin keliyaan caddaynayay. Shalay toole ilama soo hadlin, haddeerna waxaan leeyahay codkaagi buu daaraya. Bal aniga waxaan ka hadlay xalay maxayd kilibkan ka hadlay, ninkaasi ilama soo hadlin. Haddeerna wuxuu ku leeyahay codod baan daaraya iyo raqamkaan qaybinaya. Marka aniga waxaan ka lansahay, aniga waxaan luuq qofka kaga hadlay ma daaro, mana ka sheego, mana rabo, waqti uma hayo, ilmo waqti uma hayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninka shalatoole intuu live soo fadhiistay yidhi aarka sanagalma soo hadlin, waa beenaale, ayaa hadda wuxuu leeyahay raqamkiisi waa kaa, codkiisi waa kaa. Waa iska cadda marka inuu beenaale yahay. Marka waqti uma hayo aniga, ilmo yaro GB waqti uma hayo, waqti uma hayo caruur GB. Yarkii waa soo galay ii kaad, yarkii waa soo galay, yarkii waa soo noqday. Nolosha la isku hayaa maanta, walle janaalka laga baxsan maayo. Yarkii waa soo galay, yarkii waa soo galay. Ayeeyo marlaad buu soo galay, Master Ayeeyo. Ilaahow dhib badaniya, dhib badaniya, dhib badaniya. Ilaahow dhibta ma yaa dhibta aniga ii geystay. War live goolka qarxiya. Marka waa yahay live goolka qarxiya. Spain iyo Portugal waa sii saadaalinaya, dhegeysta haddaba. Spain iyo Portugal soo maaha? Hadda dhegeysta, haddeer dhegeysta. Spain iyo Portugal, Spain iyo Portugal waxaa badinaya Isbaanishka. Lacagtan dul saar Isbaanishka. Haddaad khamaarisa, Isbaanishka badinaya. Waa Spain win, Spain win. Ha ku mashquulina guys. Qaar baa isoo qoraya wuxuu gaaray 200,000. Walle male ma cid ay follow garaysaba hadda. Janaalka ma janaalka nacabkiisa badane ma 200,000 oo qof oo shacab baa soo follow gareeyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Janaalka dhiiqaystaa tikidka ugu weyn weeye. Ma 200,000 oo qof baa? War iska noqda, iska noqda, iska noqda, war iska noqda, iska noqda, war iska noqda. Meel waalan baa follow garayseen. War meel waalan baa follow garayseen. Ma waalantiin? Anu ma niikiyabe meelahaan iska live iska qayliyahay. Ma 200,000 baa soo follow gareeyey janaalka? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma 200 dhiiqaystayaal ah talow? Dad caadiya maaha, isagoo dad caadi ah. Waa 200 dhiiqaystayaal aan u malaynaya. War waa mahadsantihiin. Marka waa mahadsantihiin, landhereya, landhereya, waa mahadsantihiin. Laakiin waxa weeye anigu wixii xaruna inii sheegaya, wax xaruna inii sheegaya. Follow ma kala jecli. Intay follow garaysana thank you so much, laakiin maba kala jecli followda, ma garatay? Qof kasta ay follow garayna landheer, landheer baa tahay. Laabta kaa ogsooni. Waa inoo iyo berri insha Allahu tacaala. Berri galab ha inoo ahaato. Maanta ugu dambaysa ciidda. Aniga saddexda maalmood ciidda game ma ciyaarayo, ballan baan qaaday. 3 cisho gameta game baa la ciyaarayaa insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeya gamekan ka karin doonaa. Hadda ciid baa lagu jiraa, waa soo ciideynaa. Marka aad iyo aad baan nin salaamaya. Ciidan ciideeda dambe Ilaahay ha nagu geeyo nabad qab. Waalidkan Allah u naxariisto. Halkan waxaan rabaa marlaa inaan u duceeyo nin saaxiibkeeya.
Garyaqaan baan u ducaynaya insha Allahu tacaala. Intaydan bixin shantiina kun, intaydan bixin shantiina kun, saaxiibkan Garyaqaan maalin ma ay ciid tahay, samada furan tahay, ninka dhalinyarada ah in Ilaahay ka soo daayo xabsiga u duceeya. Hal mar u duceeya, Ilaahu xabsiga ka soo daa Garyaqaan, ninka dhalinyarada ah, nin saaxiibkayu ahaa. Haddaan dee waxa weeye ninkaas maalinta kale ugu duceyn waxa uma qaban kartaa. Marka u duceeya in Ilaahay soo badbaadiyo insha Allahu tacaala. Marka cale walaa Ilahay soo badbaadiyo. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaa badinaysaa baan ku yidhi, Spanishkaa badinaya, Spanishkaa badinaya. Guuleysta. Thank you so much.